Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama, soo dhawaada. Maxaan ku dhahaa, soo dhawaada asxaabta. Waa aan mataqaanaa idin jeclahay runtii. Maxaan ku dhahaa, kusoo dhawaada channelkayga Tea and Thoughts, ama maxaan ku dhahaa, maskax tuujin, shaah iyo maskax tuujin. Magacayga waxaa la dhahaa Sahara Cabdullaahi Diiriye. Maanta waxa aan rabo inaan ka hadlo runtii waxa waaye, waa arrin aada iyo aada iyo aada xasaasi u ah. Maaragtay, waxa weeyaan gabadha la yiraahdo Maama Milyuun baan ka hadlaya. Sababta igu kaliftay inaan ka hadla Maama Milyuun waxa waaye, maxaan ku dhahaa, bulshadeenu waxa waaye waa bulsho cajiib ah. Saakay aniga bro lama soconin runtii wax dhacayay iyo mataqaanaa gaalnimada ay sheegatay nebiga mataqaanaa sala Allahu calayhi wasalam aflagaadaysay, waxaa la sheegayo lama socon. Laakiin doraad baa igu horreysay maaragtay arrimaha kan oo aan maaragtay inta badan runtii markaan idiin sheego dadka aan waxa micnaha la socialka, maxaan ku dhahaa, bulshada u gudbinaynin inta badan ma follow gareeyo ama ma raaco. Marka waxaan arkay runtii, really runtii, runta markaa idiin sheego aad baan uga xumahay. I'm very sorry sida bulshadeenu aysan maaragtay qofka dhibaataysan ama qofka dhibanaha ah aysan u daryeelin. Maxaan ku dhahaa, aad baan uga xumahay. Marka arrimaha haddaan kala saaro, mid waxa waaye aflagaadada nebiga sala Allahu calayhi wasalam laleeyahay waa aflagaadaysay. Midna waxa waaye ayada shaqsiyadeeda, midna waxa waaye bulshada markaan ka hadlo baan ka hadlay weeyaan. Runtii waxaan arkay horta shaqsiyadeeda, aniga shaqsiyan, aniga qof ahaan, aniga ayada qof ahaan, sida ayadu noo sheegtay ama ay maaragtaqaanaaba ay maaragta hore hadda ka hor ay u sheegtay markay social media soo gashay inay depression qabto, inay mataqaanaa kaniini qaadato, inay waxaas mataqaanaa ay qabto oo saas ay tahay. Waxa waaye aniga waxaan iyada kasoo qaaday, kama soo qaadayo aniga, mana diagnose garaynayo, laakiin ayada waxa ay sheegatay baan ku ixtiraamaya oo ah inay tahay qof maaragtaqaanaa aan ahayn stable. Qofka stable waxa waa qofku ma aha qof degan. Markuu qofku depressed yahay haddaan fiiriyo ama mataqaanaa clinical depression qabo, clinical depressionka laftarkiisa baa wuxuu kala leeyahay maaragtaa severe clinical depression baa jira. Marka waxa weeyaan waxyaalaha qofka lagu yaqaano markaas waxa weeyaan isbedbedelka nolosha qofka lasoo kulma, maskaxiyan siduu isu bedbedelayo, hadalkiisu siduu isu bedbedelayo. Maxaan ku dhahaa, khaasatan qofka oo conditionka leh, hadduu condition leeyahay, ama stress ahaato ama anxiety ha noqoto ama depression ha noqoto, qof hadduu condition leeyahay social mediahiina uu soo galo, waxaa saameyn weyn ku yeelanaya feedback. Feedbacku hadduu cay yahay iyo hadduu ammaan yahayba saameyn weyn buu ku yeelanaya. Marka sida uu u dhaqmaayo iyo dhaqankiisa iyo attitudekiisu wuxuu ku soconayaa feedbacka mataqaanaa ay social mediahii bay ku dhex jirtaa. So mar maadaama ay social mediahii ku dhex jirto, waxa weeyaan sida feedbacka sida loola dhaqmo, marna waxa waaye qofku wuxuu noqonayaa marka weliba moodkiisu bedelmayo, mar wuxuu noqonayaa mataqaanaa extremely high buu noqonayaa oo xataa mataqaanaa damage weyn xataa isu geysanaya asaga qofkaas oo naftiisa. Marna wuxuu noqonayaa low buu noqonayaa, marba hab heer buu gaaraya qofku. Marka waxa waaye emotionallyna waxa waaye qofkaas qof degan ma aha oo stable ah. Qofkii markuuse emotional deganayn, maskaxdiisuna ma shaqaynayso oo uma shaqaynayso. Ma aha qofku inuu waalan yahay. Soomaalidu waali bay u qabtaa madax cudurrada gala maskaxda.
Ama maxaan ku dhahaa, mental issue-ga waxaa u qabtaa Soomaalidu kulli inay waala yihiin, laakiin qofkii waxa waaye maskaxda qaybo kamida ayaan waxaysan lahayn awooddii ay wax ku process garayn lahayd ama ay wax mataqaanaa ay mataqaanaa ku say u shaqayn lahayd ama wax ku wadi lahayd ama wax ay u yacnihii ay uga dhigi lahayd, maxaan ku dhahaa, waxa ay dhihi lahayd, "Okay, waxaan waa suurtagal, waxaan waa suurtagal maaha." Kaas haddaan dhaho, "Okay, haddii aan aniga hadda waa xanaaqsanahay oo hadaladaasa laygu yiri, waan joojinayaa," waxa mataqaanaa ma jirto awooddaas, abilitygaas ma jirto mataqaan. Aniga marka anigu waxaan waa cilmigaan bartay kuna shaqeeyo. Walaalkayna uu waxaan u dhintay waan ka hadli doonaa insha Allah. Isagoo oo mental issue-ga qaba buu walaalkay dhintay. Wixii uu mataqaanaa walaalkay, maxaan ku dhahaa, idhihi jiray ama mataqaanaa siduu ahaan jirayna waan ka sheekayn doonaa si ay dadka kale ugu noqoto cibri qaadasho ama tacliin ugu noqoto. Marka waxa weeyaan aniga Malyuun marka ay leedahay mataqaanaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aflagaadaynayso, leeya way aflagaadaysay, waxa weeyaan aniga qofkaasoo kale hadalkiisa maaragtay ma weyneynayo. Waxaana u weyneyneynin conditionadiisaa la eegayaa. Diinta Islaamkuna way eegta qofka mental issue haysta waxba lagama qoro. Ilaahigii subxaanaha watacaala oo abuurtay baa wuxuu waxa weeye salaada wax ka weyn ma jirto. Salaadii baaba xataa aan lagu lahayn oo laga joojiyey. Kelmad waxaa jirta wax aan idinla qaybsan doono. Walaalkay maalin aan iri salaatuka, wuxuu igu yiri, hadda ma ka sheegayo programkana duuba, laakiin programka ku xigaan kusoo qaadanaya. Marka yacnihii aniga aqoonta aan u leeyahay ama iyo aniga dhinaca shaqadayda iyo dhinaca walaalkay dhinaciisa waxyaalaha igala soo darsay iyo markii hore oo aanan mental healthiga aanan waxba ka baranin, ma aanan fahamsanayn, fahamna uma lahayn wuxuu dhihi jiray. Laakiin waxyaalaha had iyo jeer igu soo noqda oo had iyo jeer dib igu soo noqda hadaladiisa markuu dhahaayo waxa waaye waa waxyaalaha aan ku arko dadka kaleeto oo mental issue qaba ama maxaa lagu yaqaana. Hadda Malyuun oo kaleeta waxa waaye waxaad leedihiin, maxaan ku dhahaa, Nabiga cayda calayhi salaatu wasalaam, walaalkay Kiristaan bay noqotay baad leedihiin. Walaalkay wuu dhihi jiray. Waxaana waxa waaye waxaa keenaya saas ugu fekerayaan qofkan markii mataqaanaa issue-gu uu ku kaco oo trigger baa jirta maskaxda ay waxaan emotionalka markay kacaan waxaa maqlayaan mararka qaarkood hadallo ama voices bay maqlaan. Hadalladaas ay maqlayaan, hadalladaas waa hadallo oo waxa ku jiro been bay u sheegayaan. Walaalkay Christian buu sheegan jiray, London inuu ku dhashuu sheegan jiray oo hospital ku yaala, marna pilot buu sheegan jiray. Marba waxbay sheegtaan dadka. Marka yacnihii dadka aan understandingka ulahayn ama fahmayninu maba fahmayaanba. Soomaalidana inteeda badan qof mental healthiga bartay ma ogi ma fahmayo oo ka bartay mataqaanaa wixii mental health wax inta kale ma fahmayso. Taas waxa waaye xaggii ay leeyihiin diintay cayday, waxaa leeyahay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam bay aflagaadaysay. Marka taas anigu horta wax weyn kama soo qaadayo. Markaan maqlana wax weyn runtii kama soo qaadinin, because conditionkeeda ayaan ogahay aniga iyo siday noogu sheegatay. Wixii ay noo sheegatay baana aniga halkan ku judge garaynaya. Waa waalan tahana ma dhahaayo, mataqaana taasna ma dhahayo, laakiin iyada afkeeda waxay naga tiri tiibaan anigu ku judge garaynaya. Halkan anigu uma joogo inaan qof bini aadana ama aan wax ka sheego ama judge gareeyo. Tan aan la yaabay laakiin oo aada cajiibka igu noqoto oo la yaabka igu noqoto waxa weye, waxaan maqli jiray gabay baa jiray la dhaho, maxaan ku dhahaa, iyadaan kusoo halqabanaya: "Milyuun Ilaah wuxuu ka dhigay sida miraha doocaani, nin kastaba wuxuu doonayaa inuu magowstaay." Yacni waxaan la yaabay maskiinta hooyada ah oo dhibanaha ah, wax alla wixii qaaqle ku jiray social mediaha oo dadka ugu akhlaaqda xun ah, dadka aniga aan Runtii aan mararka qaarkood I dislike, waxaan nabcahay programmadooda ay meesha soo geliyaan. Waxaan nacbahay dadkii dadka isku diri jiray, dadkii ka galmada ka sheekeyn jira, xaaraanta ah, dadka promote garaynaya wasaqda iyo saqajaanka, mataqaana, iyo fusuqa iyo xaaraanta, oo lagaba yaababa inaysa salaad, because qof salaad tukado, Ilaahay ka baqo, Islaam, horta waxaas ma promote gareeyo, because waxaan waa social media. Hameenka yoomal qiyaamaha bulshada dhan baaba ku markhaati furaysaba qofkaas. Malaa'igta bulshada cid aan ku markhaati furay maalinta yoomal qiyaama ma jirto, because qof walba waxa afkiisa kasoo baxa ayaa lagu qiimeynaya. Hadduu isku qabo qofkani inay miyir qabaan, I don't think inay miyir qabaan. Hadday miyir qabaan ama dad yihiin, xataa ay ku jirto waxaa lagu yidhaahdaa English moral, mataqaanaa, waxaa lagu yidhaahdaa moral conscience, ama qofku uu leeyahay, mataqaanaa, niyad wanaagsan uu leeyahay. Yacnihii social media intaa oo malyanto ku jirto, wuxuu sameeyo ama lagu sameeyo ama private partigooda qeybahooda Ilaahay u asturo kama sheekeeyeen. Maxaan ku dhahaa, bulsho islaameed oo Soomaali ah qabiil iyo wax daran iyo wax laga tegay isqajaan iyo qajaqajaaf iskuguma direen, kama shaqeeyeen waxaas. Waxaana mataqaanaa, waxaan aada uga naxay oo la yaab waxa weye abkay qaaqloo dhan oo aan diinba shaqo ku lahayn, oo aan ku lahayn, maxaan ku dhahaa, soo bulshada dhexdeeda sharaf ku lahayn, baa view ku doontay milyan oo halkaa baq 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 baq. Waxaan ku leeyahay abkay shaydaan oo dhan oo qurjaaf oo dhan baa wuxuu ku doontay, mataqaanaa, qof dhibana ah oo runtii dhibana ah buu wuxuu ku doontay view. Aad baan uga xumahay bulshada Soomaalide. Soomaalidu waxa waaye qofka markay arkaan in uu waayuhu ay, mataqaanaa, si ku yihiin, waxa waaye intii lasoo dhaweyn lahaa, loo nasteexayn lahaa, baa waxaa la sameynaya la fogeynaya. Runtiina waxaa ka dambeeya inay saa u fogaato waa cayda iyo, mataqaanaa, feedbacka ay ka helayso, maxaan ku dhaha, social mediaha. Waayo waxaa lagu leeyahay qofka, maxaan ku dhahaa, mental issuega haysta, videoha markuu ku jiro waxa feedbacka lagu qoro waa wax kind of like maskaxdiisa inay feed garaynayso kale, maskaxda effect bay u sameynaysaa, because like-ga waxay ku noqonayaan mar kastaba, mataqan, waa qeybta, mataqaanaa, maskaxday affected garaynaysaa. Haddii lagu xun lagu qorana, sidaas oo kale maskaxday. So waa kind of waxa weeye in qofkii rewarding, in wax maaragtay, maxaan ku dhahaa, af Soomaaliga maxaa lagu dhihi jiray rewardingka? Waa igooye hadda, laakiin waxa waaye sidii qof maaragtay dee, maxaan ku dhahaa, Soomaaliga maxaa lagu dhihi jiray? Marmarka qaarkood af Soomaaliga waa kuu geynaya, marka iga raalli ahaada. Af Soomaaliga dee waan aqaanaa, si fiican baan u aqaana, qof weyn oo ku dhalato oo ku shaqayso ku nool baan ahay. Laakiin yacnihii waxa weeyaan markaadan muddo ku shaqaynin oo waxaad qabatid aysan ku badnayn, hadaladii munaasibka ahaa oo dhan ba ku gelin. Laakiin hadalkan waa hadal runtii aan aada kelmadda aan u raadinayo. Rewarding waxay ahayd kelmadii, waa igu wareeganaysaa, laakiin maaragtay waxa wey waxaan ka wadaa in qofku maaragtay uu isleeyahay, maaragtay, si fiican baa maaragtay commentka lagaaga bixiyey. Marka waxay u noqonaysaa wax oo kor u qaadaya, maaragtay, hamadiisa ama niyadiisa uu dhahayo waxaan maaragtaa wallahi si fiican baa maaragtay commentka lagaaga bixiyey. Tan kaleeto oo maaragtay, soo taa midaas darteed qofku marka uu ku jiro, marka haddii la caayo baan leeyahay, marka oppositeka taas kasoo horjeedkeeda, haddii la caayo qofkii oo hadal xun lagu caayo, markaa waxa weeyaan wuu xanaaqayaa. Markuu xanaaqa emotion buu noqonayaa. Xanaaqan iyo emotionkana ma controli karo oo ma yacnihii ma maarayn karo, ma uu ulahaa maskaxdiisu, ma liha abilitygii ay ku fakeri lahayd, dhihi lahayd okay waxaan ha dhihin. Caradii markiiba waxa weeya emotionkii uu xanaaqay ama carooday, wuxuu ku jawaabayaa wax uu ku aarsa leeyahay ama dadkii kaga sii caraysi saan kugu sameeyey. So waa kind of, mataqaanaa, aarsi oo kale. Maxaa waa aarsi oo kale? Waxa waye ka aarso, saan bay ku dhaheen dadkani waa dad xun, waxse waan ka aarsanaya. Marka waa lagaga way aarsi bay ka tahay. Taas waxa weeyaan midda aan maaragtay aan rabo inaan ka dhaho. Marka Waxyaalahaas oo kaleeto waxa weeyaan gabadha tan sida loola dhaqmaayo runtii oo Soomaalida ula dhaqmayso oo especially qaaqlayaashu ula dhaqmaayaan aad bay u xun tahay. Waxaana fiican qofka faraha in laga qaado. Gabadhan condition bay leedahay, conditionkeeda ma ay qarsan. Waa qof dhibaato lasoo mariyey, waa qof, maxaan ku dhahaa, traumatic soo martay. Traumaduna markay qofka soo maro, waxaa dhacda inuu qofka traumadu ay, maxaan ku dhahaa, kusoo kacdo markuu asagoo yar ama asagoo weynba ha soo martay. Traumada waxa waaye recurring bay leedahay, waa soo noqotaa. Markay soo noqoto, post traumatic disorderka dadka qaba waxa waaye markay soo noqoto waxay u imaanaysaa wixii ku dhacay ama lagu sameeyey ama ay arkeen oo la kulmeen oo ay markhaatiga ka ahaayeen, sida filimkay u daawanayaan baa lagu leeyahay. Waxa waaye shaashadaas oo kaleeto waxay ka fiirsanayaan. Waa sidaas darteed baad u aragtaa mararka qaarkood askarta ka timid dagaalada Ciraaq iyo mataqaana Afghanistan iyo, maxaan ku dhahaa, dagaaladaas ka timid, waxaa lagu leeyahay waxay gelayaan familiga protection buu qofku sameynaya, wuxuu sameynayaa sidii qorye qaadanayaan ama familigaa wixii kugu dhacay kugu dhacaan. Marka yacnihii waxa waaye markii ayada iyo camerada isku tahay oo ay cameradii iyo social mediahan loneliness badan leeyahay, cidladaas cidladaa ay joogto keligeed ay tahay iyo kariimkeeda, cid kale oo mataqaanaa ay, maxaan ku dhahaa, la hadashana aysan haysan, ayadiina waxa ay ku mashquulshan tahay ama ka hadalayso ama ay socialkeeda, maaragtay, interactionkeeda uu yahay miidiyihii oo dadkii iyo bulshadiina cay ku hayaan. Inkastoo dad badan oo caawimaa jiraan, haddana waxa waaye markaa ay traumadu imaanayso ma ulahan awood ay ku manage karayso, ama qof kasta oo mataqaanaa lasoo kulmay episodeyadaas, dhibaatooyinkaas soo mareen, ma laha awood. Dadkaan aqoonta u lahayn mental issuega oo iska jaahilka ah oo meelaha ka qaaq leh oo aan diin islaamna aan aqoon u lahayn oo aan mataqaanaa ku dhaqmaynin diintii Islaamka oo iyagii ay ka waa ayada ka daran yihiin, iyadaa 100%ba waxaa laga yaabaa inay isqaaqaawiso. Taas waxaa keenaya isqaawiskan, waxaa keenaya waxaasoo dhan wax ku xiriira mental capacityga ama maskixiyankeeda sida ay iyada u dhaqmayso ku xiriira waay waxaasoo dhan. So waxaa ka daran oo iyada khatarta kasii weyn oo dadka iyada oo kale ah ama dadka, maxaan ku dhahaa, dhibanaha ah oo vulnerableka ah oo dhibaatada soo martay, khatarta waxaa ku haya waxa waaye dadkan meelaha ka qaaqlaya, social media ku jiro, qaaqlayaasha. Marka waxa weeyaan aniga waxaan aan dhihi lahaa oo aan ku talinaya oo Soomaali ku dhahayaa, gabadhan faraha ha laga qaado. Gabadhaa haddii laga aamuso, aan la caayin oo aan la aflagaadaynin, waxa waaye maskaxdeedu way nasanaysaa. Markay maskaxdeedu nasatana, waxa weeye ayadaa degi doonta. Qofkan waxa waaye markii la caayo oo la aflagaadeeyo, wuxun la yiraahdo, maskaxdeedii oo awalba mataqaana aan caadi ahayn oo dhibaataysnayd oo emotionally mataqaanaa dhib badan haystay, negative badan baa soo gelaya, positiveka ka baxaya, wax iska daafac bay gelaysaa, magaciis bay gelaysaa, maaragtay, iyadii oo dhan. Markaas waaye markay fuka tuuraysa. Intaas ay haysatana waxa waaye wax kale ma haysato, waxay haysataa social mediahaas yarta bay haysataa oo ku nafistaa. Nafis ma aha runtii, oo haddaa ay research aan sameeyey khatar badan bay leedahay, laakiin oo social media khatar badan buu leeyahay, maskixiyan iyo jir ahaanba khatar badan buu leeyahay. Waayo qofkii waxa weeyaan hadda waatan caruurtii iyo dhalinyaradii iyo study after study, inta baaris la sameeyey, lagu sameeyey wax badan oo waxaa la ogaaday mataqaanaa maskaxda ku saabsan, mataqaanaa disorderka, dhibaatooyinka mataqaanaa xagga maskaxda ah inay xiriir la leeyihiin social media hadda oo aada u affected garaysay dadka, maskaxiyan u affected garaysay, ama waxaan ku dhahaa wellbeingka qofka. Xataa hadduu qofka maanta oo dhan halkaa fadhiyo, exercisekii iyo noloshii iyo cunto fiican uu karsanaya, dad baan xataa karsanayn cunto fiican. Iyadu waaba fiicanta, cunto fiican bay karsataayo, si fiican oo qurux badan bay u labisataa, laakiin macnaha ma aha inay, maxaan ku dhahaa, ay iyada somehow waxaa la dhacay karta qofka dadka mataqaanaa qaar baa mataqaanaa Dhinac neglected iska sameeya, dhinacna mataqaanaa ka dhisan oo maaragtay moodku markuu isbedbedelayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu dhinac ka dhisan yahay oo dhinac ka dhisan yahay, laakiin dhinac kale uu neglected ka sameynayo. Marka arrintan waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaga sida maskaxda dadku isu bedbedelaysa iyo waxaas oo aan iyada ku saabsanayn, waayo hadda waxaan rabaa inaan hadda aada isaga ilaaliyo inaan wax ayada aniga aanan ku ogeyn oo aan aniga dhakhtar ma ihi diagnose gareeyey aan ku label gareeyo ama aan dhaho maaragtay way qabtaa ama way tahay. Laakiin anigu waxa weeye had iyo jeer waxaan iska ilaalinayaa inaan qofka wax aan dhaho waxaas weeye, waxaasa weeye. No, waxaan arkayay niman halkan ka hadlaayo oo dhahaayo, "Oh, markaan fiiriyey psychologyga, maxaan ku dhahaa, waxay u eg tahay inay mataqaanaa xanuunsan tahay oo waalan tahay." Psychology first book aad wax lagu qorqoray meel oo wax la yiri oo waxaas. No, sorry, maxaan ku dhahaa, haddaadan waxaan aad qofku aqoon inta uleeyahay practical uusan uga shaqaynin oo wuxuu.